Dadka degan xaafadaha Baarubax iyo Taraqay Sigaarka waddada dheer ee isku xirta ayaa waxa ay samaynayaan isku tashi markaasi ay ku dhisayaan laamigan dheer ee xiriiriya waddada Soddonka iyo sidoo kale warshadaha. Dadka degan aaggan, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ee halkan ku yaalla ayaa isxilqaan ay sameeyeen iyo lacago ay isku dardareen ayaa waxa ay keentay in ay dhisme ku bilaabaan, islamarkaana ay ku dhisaan si isxilqaan ah waddadan xidhiirisa warshadaha iyo sidoo kale Soddonka.
Waddo laami ah oo qurux badan, marinkeeduna yahay mid fudud ayaa laga hirgeliyey xaafadan, balse sanad ka hor isticmaalkeeda ayaa adkaa. Maantase bilicda waddadan ayaa soo jiidanaysa qof kasta. Dadka deegaanka, goobaha ganacsiga iyo waxbarashada oo iskaashanaya ayaa si isxilqaan u dhisaya kadib markii lacag ay iska aruuriyeen ay dhismaha ku bilaabeen, iyagoo la kaashanaya shirkadda dhismaha fulinaysa ee Buruuje. Waddadan oo ah ku dhowaad 1 kiiloomitir ayaa heer gabagaba ah ku dhow dhismaheeda, waxaana sidoo kale qaybo ka mid ah oo la dhisay loo sameeyey calaamadaha waddooyinka caalamka oo kale, waxaana dhismaha waddadan hareer socda marshabiyoodi ay dadku maraan, inkastoo aan loo samaynin halka biyuhu ay maraan ama bullaacado. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo Goobjoog la hadlay ayaa sheegaya in waddadan maristeeda ay dhibaato badan ku qabeen gaadiidka iyo dadweynaha, balse ay hadda taasi meesha ka baxayso.
Waxaan rajo ka qabnaa inay noqoto waddo qayb ka qaadanaysa horumarka oo waddanka u kacayo oo lagu intifaaco. Waxyaabaha u dardaarama marka waxaa ka mid ah inay ilaashadaan, hadday noqoto nadaafadda xaggeeda, haddii ay noqoto inay burburiyaan oo ay duleeliyaan ama jeexaan iyo waxyaaba la mid ah. Waxaan dhihi lahaa idinkaa iskale, idinkoo idin anfacayaa, ilaashada dhan walbaba.
Maasha Allah, waan ku mahadinaynaa inay noo dhiseen kambaniga guud laamiga. Waxaana taas ku mahad leh dadka deegaanka xaafadda oo lacag isku dardaray, oo laamigan sidiisa burbur ahay, wuu jajabnaay, waa ku rafaad qabnay dhallinyarada, xataa dadka socodka, xataa deegaanka caadiga, qof da'a oo xataa waayeel ama mari karin habeenkii ama maalinta cad xataa. Hadda maasha Allah waa ujeedin laamiga soo eegyahay, maasha Allah. Dadka deegaankana mahadaa ugu noqoynaa, anaga dhallinyarada xaafaddaa nahay, maasha Allah. Laamigana waa noola dhisay, waa ujeedin. Kambaniga Buruujna waa uga mahad celinaynaa dhismahan quruxda badan ee noogu dhiseen laamiga.
Iskaashato dadka lacag laga wada aruuriyey, dadka dhisooy iskaashato waaye. Dadkii lacag laga aruuriyey, dadkii waxaa jaamacadihii lacag laga aruuriyey iyo dadkii dadkaasaa adeer saas waaye.
Waxaana dadka xaafad ku dhashan. Marka maantana gabagabo maraa shirkadda Buruuj aad u soo dhaweynaynaa. Shilkeedaa bata dhowr mara baabuur ku rogmada hadda, laakiinse waddada nadiif waa tii laami naloo saaro.
Anugu ma dhalan laamigaan markii oo jajabsanaay ma dhalan, laakiin maanta waa ujeedaa sidii uu qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddankii bilicdiisa way nuuraysaa. Marka hadda haddii laysla wada shaqeeyo, waxaa waa iskaashata ma kuftaa layidhi. Haddii maanta la iskaashado, kolley waxaa waa quraasho arurtay bulac way jiidaa baa layidhi. Marka waxaan jeclaa lahay oo misana aan jeclaa lahay in lees taageersado oo gacmaha lees qabsado oo gacmahooda jirba wax ku wada jiraane inay gacmahooda jirkooda. Marka semberi guulaysto ayaan dhihi lahay.
Shirkadda Buruuj oo dhismaha waddadan fulinaysa ayaa Cabdixakiin Ibraahim oo ka tirsan waxa uu Goobjoog uga warramay dhismaha waddadan iyo sida uu u socdo.
Dadku waa Soomaali. Mar haddii shirkadihii Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen oo ay maal badan iyo hanti geliyeen in iyagu ay wax dhisaan, bulshadiina waxay ku dhiiradeen inay maxaa la isku tashi sameeyaan oo ay wax iska aruuriyaan oo rugtii ganacsiga iyo qaybtoodii dibudhiska iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay iskaashadaan, shirkadaha laftooda contribution ay qaaraan la weydiiyo. Marka runtii waa wax aad u weyn, waana dareen fiican. Mana aha waddadan waddadii ugu horreysay oo contribution lagu dhisay, mana noqon doonto tii ugu dambaysa haddii Alla idmo. Annaguna darafkeenna waxaan diyaar u nahay in aqoontii iyo farsamadii aan gelinno, taageerana aan u samayno bulshada, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Cabdulqaadir Sabriye oo ka tirsan rugta ganacsiga kaalin ka qaadatay dhismaha waddadan waxa uu inooga warramay faa'iidada ay leedahay marka ay bulshadu isku tashadaan iyo midhaha ka soo baxaya.
Ahmiyadda koowaad waxa weeye arrintan waxay wax ka beddelaysaa ganacsiga waddada geesaheeda ka furan, maridda dadweynaha, maridda gaadiidka, dhammaan meesha shalay sida ahayd iyo maanta siday tahay waa ujeedaa. Shalay waxay ahayd meel dhimatay oo aan la marayn oo rafaad ah. Hadda maanta si ismuuda lagu maraa insha Allahu tacaala. Waddadan waa waddo 940 mitir ah, 1 mitir kilomitir oo 60 dhiman. Mishibeerigeeda labada dhinac ay wadataa. Waxay wadataa laami. Awal wuxuu ahaa markiisii hore 7 mitir, maantana waxaa laga dhigay 8 mitir baa laga dhigay, 9 mitir, sorry, 9 mitir hadda laga dhigay. Iyo labada dhinacna waxaa ka raacaya min 2 mitir oo mishibeeriya ka raacaysa oo shub ah.
Tani waa faa'iidada ay leedahay markay isku tashtaan dadka deegaanku, waxa ayna si isxilqaana ku dhisayaan waddadan kadib markii dowladdii ay canshuurta siinayeen ay ka waayeen in waddooyinka ay u dhisto. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.